Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta daha furtay tallaalka cudurka dabaysha oo ka bilaabmaya degmada Laascanood, iyadoona isla maantaba la kala diray howlwadeenada caafimaadka ee ka howlgalaya tallaalka cudurka dabaysha ee degmada tani Laascanood. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka maxadka caafimaadka ee magaalada Laascanood ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, howlwadeenada qaabilsan tallaalka iyo shaqaalaha ka howlgala tallaalka cudurka dabaysha. Hinda Salebaan iyo Faadimo Xuseen oo ka mid ah howlwadeenada caafimaadka tallaalka ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
20-kii bisha waxaa bilaamaya tallaalkii oo ka bilaamaya. Awal wuxuu ka bilaami jiray gobolka Sool oo dhan, laakiin doorkan wuxuu ka bilaamayaa degmada Laascaanood, taasoo inta badan degmada Laascaanood sababaha uuga bilaamaya ay tahay kii degmadii markaa xanuunka laga helay ay tahay oo weli lagu jiro ciribtirkeedii. Intii la ciribtiri ilaa adigu laga arkayo in xanuunkaasi uunan ka jirin degmada ayaa la wadayaa. Saasaana loo ujeedadu u tahay inay dhammaan degmada Laascaanood keliya ay tahay. Marka maanta waxaynu u fadhinaa waa daahfurkeedii. Waxa keliya waxa weeye talo laysi siinayaa un ay tahay hooyo kasta ama aabbo kasta oo haysta ilmo 5 sano ka yar inuu u diyaar gareeyo tiimankii oo meel walba maraya, miyi iyo magaalaba, sidii caruurtooda ay u tallaali lahaayeen. Labadaa dhibcood waxaa laga yaabaa inay faa'iido u arkaanba wax yacni aan saa faa'iido badan u lahayn, laakiin marka xagga caafimaad ahaan la eego, ilmaha yar labadaa dhibcood faa'iido badan buu leeyahay. Marka waxaan leenahay waalidiinta iyo cidda haysata caruur kasta oo 5 sano ka yar inay diyaargareeyaan tiimankii oo meel walba maraya, geed walba ugu imaanaya, iyagoo gurigooda jooga ugu talagalay inay caruurtooda u tallaalaan. Marka uga faa'iideeya kaambeenkaas intuu socdo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waalidiintu inay dhahaan bil walba tallaalka soo noqnoqonaya muxuu yahay? Inta badanna tiimanka su-aalaha la weydiiya ay ka mid tahay. Yacni bil walba waxa weeye ilmaha yar tallaalka la siinaya wuxuu yahay xoojin bay u tahay, sababtoo ah inta xoojintaa la siinayo waa inta xanuunka la rabo in la cirib tiro.
Intaa kabacdi markaan u gudbo, maanta waxaan isugu nimi inoo bilowmanaya maanta bishu tahay 25 tallaalkii ololaha dabaysha, taasi oo aynu roonka qabanayno, lagana qabanayo degmada Laascaanood keliya. Waxaan rajaynayaa shaqadii inay socoto, la bilaabay, si fiicanna aad u qaban doontaan insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay inaan shaqaalo fiican haysano gobolka iyaga aanu ku faano. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalkiina halkaa kasii labalaabtaan. Annaga ka maamul ahaana insha Allah dadaalka iyaga waan labalaabanaa inaan caruurta misidka ah aynu ku dadaalno sidii aynu u beerdarayn inay tallaalkaas ka faa'iidaystaan.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu tallaalkani u leeyahay bulshada magaalada Laascanood.
Salaan ka bacdi, saaka waxaynu howlkan isugu nimi, aynu halkan isugu nimi inaynu isxasuusino ama isku baraarujinno tallaalka soo noqnoqonayay ee cudurka dabaysha oo ay maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad aynu halkan ku daahfurnay. Waxaynuna isugu nimaadnaa oo aynu halkan oo kale isugu nimaadnaa wakhti walba oo aynu bilaabayno ama miidiyaha ugu yeernaa inaynu hooyooyin badan iyo aabbayaal fara badan oo caruurtoodu aysan fursad u helin inay tallaalka helaan, inay jaaniska tallaalka ay ka faa'iidaystaan. Waxaanuna halkan u marinaynaa oo miidiyaha aanu kuwa fogfog iyo kuwa maqlayaba aanu u marinaynaa waxa weeye in looga faa'iideeyo caruurta 5ta sano ka yar tallaalka. Waxaanu kaloo iyagana miidiyaha u marinaynaa ama aanu cod dheer ku gaadhsiinaynaa macallimiinta madaarista caruurta yaryar ee sida xadaanooyinka oo kale gacanta ku haya, iyaguna inay uga faa'iideeyaan caruurta in ay helaan tallaal. Sidii halkan laga dhawaajiyey, maanta waa maalin Arbaca ah, bishuna waa 25, berri waa maalin Khamiisa iyo maalintaa Jimcaha, in si fiican loogaga faa'iideeyo caruurta tallaalayaasha iyo waalidiinta.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa soo xidhay munaasabadani, isagoona bulshada Laascanood ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalka dabaysha.
Aynu u furaynaa ololaha tallaalka dabaysha. Waxay la tahay wixii laydin odhan lahaa laydin yidhi. Dadweynaha gobolka ku nool guud ahaanba waxaan ka codsanaynaa inay carruurtooda tallaalaan oo si badbaadada caafimaadka ilmahaaga iyo horumarkuba uu u noqdo caafimaad.
Ilmo caafimaad qaba unbaa runtii hooyada iyo aabbahuba eegan karaan. Marka waynu ognahay in deegaankeenna had iyo jeer dhibaatada caafimaadku ay ka jirto, tallaalkuna waa wax in badan inagu soo noqnoqday. Marka waxaan malaya iminka khibrad badan baa dadku u leeyihiin inay carruurtiina tallaashaan. Xilligii foobiyaha laga qabay ama dadku ay wax kale aaminsanaayeen, iminka waa laga gudbay. Waa inaad carruurta soo tallaashaan si mug leh, inaad ilmo walba meeshiisa ugu tagtaan baa la idka rabaa run ahaantii. Marka annagu maamul ahaan waxaan idinku boorinaynaa hawsha wanaagsan aad wadaan, waana idinku garab taagannahay.
Welibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.